Maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah xafiiska ula wareegay kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Ibraahim Axmed Geedi.
Munaasabad xilka ku kala wareegayeen xubnaha maamulka cusub ee gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka, ururada bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ururada bulshada rayidka munaasabada ka hadlaya waxa ay si isku mid ah u sheegeen in maamulkii hore wax badan soo qabtay, kan hadda xilka la wareegayna ay ka sugayaan inuu wax ka qabto dhinacyada amniga, horumarka, dib u dhiska gobolka iyo weliba isku xirka bulshada deegaanka. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobjoog ka ah xil wareejinta ayaa ka hadlay munaasabadda.
Shaqadii fiicneed ay soo qabteen iyo waxqabadkoodii taariikhiga ahaa ay sameeyeen, Ilaahay idankiis waxaan u rajaynayaa baraare iyo bashbash. Maamulka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Ilaahay idankii idinkana waxaa la idiga fadhiyaa cadaalad iyo sinaan.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Fudcabde ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Axmed Aadan Xeefo, isagoona yidhi: "Waxaan kaa sugaynaa cadaalad iyo waxqabad." Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolkan Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana uu sheegay in maamulkiisa wax badan soo qabtay, wixii dhimanna laga sugayo gudoomiyaha cusub, sida xalinta colaadda ka jirta gobolka.
Waxaan in muddo ah xiriir xoogaa mugdi badan uu ka jiray nimankana walaalaha nahay ee aan dariska nahay ee kilinka shanaad, xuduudda noo dhexaysa Soomaaliya iyo labadan dowlad goboleed u dhexaysa, borobaleen dadka qabaa'ilkaa hoo degan borobaleen ahaa jiray. In muddo ah ayaan arrintaa dhalaandhirinaynay, waa ku soo guulaysanay. Waxaa halkan ku qoran oon rabaa inaan guddoomiyaha cusub ku wareejiyo 10 qodob oo aan ku soo heshiinno annaga iyo kilinka shanaad, oo la keeno migration labada dhinaca, marka la ysaga gudbayana si nidaamka waafaqsan la ysaga gudbo. Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, waxaan rabaa wixii aan dukumiinto ahay inaan marka kugu wareejiyo. Horta dukumentigaa 10-ka qodoba inaad iga guddoonto waan rabaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolkan Hiiraan Cumar Aadan Deeqo ayaa waxa uu sheegay in wax badan uu qaban doono maamulkiisa oo ugu horeyso cadaaladda.
Magaaladan Beledweyne waa badan waa soo joogay, wax badan waa igala shaqeey. Waxaan rabaa, maadaama hadda layga soo dhigay guddoomiyihii ama meesha ugu sarraysay gobolka ama isha meeshay ku dhacaysay, ceeb iyo wanaag iyo xumaan waxay keentay in aad mataqaanaa si cadaalad ah aan aniga mataqaanaa koow halkudhigayga koowaad waxaa waaye cadaalad. Magaalada Beledweyne kan aniga aan dhalay iyo midka oo habeen ku soo hoydayba inay cadaalad iigu sinaadaan ayaa Ilaahay ka baryaya. Fikraddeydana ay ku jirtaa inaan ummadda cadaalad u falo oon cidna aan u eexan.
Ibraahim Xamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.